Si wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qaraxyo xooggan oo laga maqlayo gudaha dalkaasi Iiraan iyo weliba Iiraan oo gebi ahaanba xirtay marinbiyoodka Hormus, duqaymo xoogganna u geysatay qaar ka mid a maraakiibta maraysay marinbiyoodka Hormus. Xaaladda Bariga Dhexe oo kacsan, islamarkaana xiisadda oo cirka isku shareertay. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo weliba duqaymahaasi la isdhaafsanayo ayaan barnaamijka kugu hayaa, islamarkaana kugu soo gudbin doonaa.
Cabdiqaadir, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa socda duqaymo lixaadle oo ka socda saddex gobol oo waaweyn oo dalka Iiraan ka tirsan, oo ay ku jiraan kuwo horay aysan Maraykanku uusan u weerari jirinin. Weeraradaanuna xilliga xadda barnaamijkan aynu ku guda jirno way socdaan oo duqayntaas ayaa socota. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowrkii habeenoo lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanku ay markaa weerar iyo weerar celis ay isku hayeen, isla mar ahaantaasna ciidamada Maraykanka ee taliska dhexe loo yaqaano ama CENTCOM ee Bariga Dhexe ku sugan ay sheegeen markaas in ay weerarka ay qaadeen, duqayntuna haatan ay socoto sida halkanba ka muuqata, kadib markii markab la sheegay calanka Cyprus in uu markaa ka dulbabanayey ay Iiraaniyiintu weerareen ayna naafeeyeen markabkaas oo haatan uusan dhaqaaqi karin, kadib markii rasaas isdaba jooga, sida la sheegay CENTCOM ay sheegtay, uu markaa uu matoorka ay ka haleeleen oo halkaas uu ku banjaray, ayay dowladda Maraykankuna weeraro isdaba jooga ay ku qaaday dalka Iiraan. Duqaymahaas waa socdaan. Goobaha ugu waaweyn ee ka socdaanna waxaa ka mid ah Bandar Cabaas, Sirik iyo weliba goobo kale ayay ka socdaan duqaymaha isdaba joogga ah. Waxaana la sheegay in markaa difaacii cirka ee dowladda dalka Iiraan haatan la howlgeliyey. Waxaana la isweydiinayaa, Iiraan weerarkan ma soo rogaal celin doontaa, mise inay Hormuus ay xirto oo keliya ku ekaan doontaa, mise Hormuusna waa xiri doontaa, Bariga Dhexena waa weerari doontaa, waddamada Khaliijka ayaa la isweydiinaya. Cabdiqaadir, oo ku darso, intaasoo keliya maahane, arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli Mujtaba Cali Khamenei warar uu soo saaray uu ku sheegay inuu aabbihii u aargoynayo, aargoosi la'aanna aysan dhici dooninin, dhiig inuu daadiyana ay ka go'an tahay. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamayaa duqeymaha, sidaadba sheegtay, ilaa iyo 10 qarax oo laga maqlay Jask, deegaanka Shabar, Buushahar, Bandardayr, Asula, Sirik iyo jasiiradda Qishim. Marka laga hadlayo duqeymahan, ma dagaal toosa oo Iiraan uu ku qaaday baa buu leeyahay Maraykanka, mise waa duqeymihii hore oo uu isagu mararka qaarkii marka tallaabay qaado Iiraan ay duqeyso markab uu isagu qaadi jiray oo kale ay la mid tahay?
Cabdiqaadir, ilaa iyo haatan inta aynu ka warqabno, Donald Trump waxa uu yidhi heshiiskii xabad joojinta ahaa waa burburay, meeshana waa ka baxay ayuu yidhi. Marka waxaynu arkaynaa waa dagaal ka dhan dowladda dalka Iiraan. Marba hadduu yidhi heshiiskii waa burburay, dagaalkana uu soo qaaday, waxaa muuqata markaa in ay dagaal ay tahay waxaa haatan socda. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu ku doodayaa Iiraan haddaysan maraakiibta weerari lahayn, annaguna ayaga ma aanan weerari lahayn. Iiraanna waxay leedahay heshiiskii aad nala gasheen qodobkiisa shanaad ayay ku qornayd maamulka Strait of Hormuz cidda midida daabkeeda haya oo loo daba fadhiisanayo inay tahay dowladda dalka Iiraan. Dhabbihii marinbiyoodka aynu u qoondaynay ee miinooyinku meesha ay ku jiraan maraakiibta aynu ka leexinaynay ayaad halis gelinaysaan. Waa in dhinaca waqooyiga oo annagana soo xiga la maraa, oo dhinaca galbeedka ee xiga dalka Cumaan ee Maraykanku uu rabo aysan maraakiibtu marin. Donald Trump wuxuu kaloo ka caraysan yahay in ay markaa maraakiibtii ay u dhaga nuglaadeen meesha Iiraan ay leedahay sankay ka duran yihiin inay maraan dhinaca Iiraan, oo dhinacii Maraykanku uu rabay cid haba yaraatee martaa aysan jirinin. Marka waxaa muuqata qolo walba qolada kale inay eedaynayso, hase yeeshee weerarku waa socdaa. Haddii Iiraan ay qaado sida haatanba aynu maqlayno inay leedahay waa weerar tegayaayoo duqayn baan bilaabaya, aanu ognahay Iiraan markay tiraahdo waxaasan samaynaya inay fuliso inta badan, sida sargaal sare oo Israa'iiliba uu sheegay oo dhowaan aanu soo daynay. Marka Cabdiqaadir, waxaa muuqata Iiraan inay weerari doonto. Baxrayn, Kuwait iyo Jordan ayaa isha lagu hayaa. Weerarkii kan ka horreeyey saddexdaa waddan iyo waxa ay ku dartay waddanka ay saaxiibadana yihiin, heshiis fara badan oo ka dhexeeya ee Qatar.
Imaaraadka ma aysan weerarinin dhowaan, kadib markii warar ay wakaaladda wararka Reuters ay tabinaysay lagu sheegay Imaaraadku lacag 20 bilyan ah oo magdhowa inuu Iiraan siiyey iyo qaar laga hayay, quote unquote, waa sida markaa wakaaladda wararka ee Reuters ay hadalka u dhigtay. Marka long time aanan arag ayagoo markaa weeraraya dowladda Imaaraadka, waxaana muuqatay in markaa bannaanka la iska maray. Laakiin Iiraan tallaabo noocee ayay qaadi doontaa? Durba waxaa bilowday shidaalka inuu cirka isku shareeray, xaaladuna ay marayso meel markaas aan waxba laga qaban karin, Cabdiqaadir.
Waa gartay, Cabdixafiid. Sidaad arkaysid, Pete Hegseth ayaa markaasi u leeyahay Iiraan markaasi waxay dooratay choice oo poor ah, haddana markaasi waxay bixinaysaa thamankii ama markaasi natiijadeedii ayay maraysaa. Marka laga hadlayo, waxaad sheegtay in qodobka uu ku jiray Iiraan inay maamulayso marinbiyoodka Hormus. Trump iyo tiimkiisu markay heshiiskan saxiixayeen oo ay ku wareejinayeen marinbiyoodka Hormus, ma ka hoos baxday mise iyagoo og bay markaasi qodobkan ay saxiixeen oo Madaxweyne Trump isaguba saxiixay? Haddase muxuu ugu dhegan yahay marinbiyoodka Hormus oo Iiraan meesha ay tiri hal la maro markay maraakiibta u hoggaansameen? Maxaa keenaya cadhadiisa, maadaama isagii buu ahaa qofkii saxiixay?
Cabdiqaadir, waxaa xusid mudan marinbiyoodka Hormuus ma uusan xirnayn markii hore. Markii Iiraan lagu soo duulay ayay Iiraan albaabada isugu dhufatay, waxaana lagu tilmaamay nuclearka ay Iiraan haysata ee la og yahay ee dhabtaaho inuu yahay markaas gacan ku haynta Strait of Hormuz. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qalibaf, ayaa sheegay inaan dib dambe loogu noqon dooninin dagaal hortiisiray Hormuus ay ahaan jirtay, hameenkii xalay ahaa tegina ay tahay arrintan. Haddii ay dowladda Iiraanu ay ka noqotana, gudaheeda ayay ka tolmaysaa oo colaado ay ka bilaabanaysaa, waana sida lala rabo. Waxaa jira rag xag jir ah, ama aan idhaahday si kale haddaan u dhigo, rag mayal adag oo u arka inay Maraykanka xiniyaha ay ku dhegan yihiin, ayagu ay gacan sarreeyaan, maantana maalin heshiis la galaa inaysan ahayn u arka ayaa jira, oo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, oo nin qunyar socod lagu tilmaamo, wasiirka arrimaha dibadda iyo Maxamed Qalibaf ka soo horjeeda, laakiin weli waxeerinaya. Peter Hegseth inuu yidhaahdo Iiraan poor choice ayay samaysay, haatana natiijadiisii ayay gacanta ku haysaa, wax la qariibsado maaha. Waxyaalo fara badan ayaa laga hayaa. Hadda ka hor oo uu yiri markaas calanka Maraykanka ee buluugga, casaanka iyo caddaanka ayaa Iiraan dul babanaya oo waxa aynu doonno ayaynu ka samaynaa hawadooda. Intaa markuu yiri, saacado kadib sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka oo warbixin soo saaray waxay sheegeen 70% Iiraan inay haysato gantaaladeedii riddada dheeraa, dib u habeynna ay ku samaysay agabkeedii military. Cabaas Caraaqji oo ka daba hadlayna wuxuu yidhi 70% maahane, 120% ayay tayadeena hubeed ay cirka isku shareedhay, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Marka Iiraan waxay aragtaa Peter Hegseth hadalkiisa hadal iska canjaro baqasha asagu, laakiin markaad dhinaca Maraykanka ka eegtid, waxa uu arkaa inuu leeyahay waxa idinku dhacaya idinkaa isu keenay, waxaynu kala helnaan leenahay.
Waa gartay. Marinbiyoodka Hormus ciidanka ilaalada kacaanku waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in markaasi ay xireen inta faragelinta Maraykanka uu isagu ka daynayo. Marka xiritaankan ma Maraykanku ma heshiis bay la sugayaan mise totally siday u xireen ayaa markaas isagu ay noqon doontaa? Maxaa se xigi doona? Tallaabooyinka kale ee Maraykanka uu qaaday maxay noqon doonaa?
Su-aal aad iyo aad wanaagsan, Cabdiqaadir. Iiraan maxay Hormuus u xirtay? Iiraan waxay Hormuus u xirtay, waxa ay Iiraan ku duuleysaa laba arrimood oo muhiima, saddex arrimood oo muhiima. Waa marka koowaade, cunaqabatayntii shidaalkooda laga qaaday ee ay suuqa ku geynaysay caalamka ayaa wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ee Scott Bessent wasiirka la yidhaahdo uu markaa maamulo ayaa dib waxay u soo celisay cunaqabatayntaas, sharciyadiina kala noqotay dowladda dalka Iiraan. Iiraan halkaa waa ka xanaaqsan tahay. Ku darso intaasoo keliya maahane, maraakiibtii dagaalkana waxay kusoo dhowaadeen agagaarka markaa dowladda dalka Iiraan ayay kusoo siqayaan, oo waxaa la rajaynayaa, sida la sheegay, inay gebi ahaanba dib haddana u xiraan maraakiibta u socota ee isugu socota, kuwa Iiraan u socda iyo kuwa ka imaanayaba inay xiraan. Qodobka haddaan intaas ogaga baxno, Iiraan xiritaanka Hormuus waxaa kale oo ay sheegtay inuu daaran yahay in Wixii lagula heshiiyey dowladda dalka Maraykanka oo ahayd ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka baxaan koonfurta dalka Lebnaan, gebi ahaanba Maraykanku mar allaale iyo markuu saxiixay wuxuu ka dhinac furay mashruuc kale oo la yidhaahdo Israa'iil iyo Lebnaan ayaan heshiisiinayaa. Israa'iil iyo Lebnaanna, Israa'iil iyo Xisbullahna halkaas ayay soo dhexgelayaan, oo markaas heshiiskii Iiraan lala galay mid kale oo ka duwan ayuu ka garab furay, iyadoo markaa loo diidan yahay Iiraan inay tahay cidda Lebnaan ka saartay Israa'iil koonfurta dalka Lebnaan ka saartay inay tahay libintaa loo diidan yahay, iyo weliba sidoo kale ayadoo wejigabax ku noqonaysa Netanyahu xilli markaas ay soo socoto doorasho kharaar oo la saadaalinayo inuu si ba'an ugu guuldaraysanayo, inkastoo uu yahay nin khabiir ku ah sida markaa loo shaandheeyo siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiqaadir, qodobka kale u dambeeya waxa uu yahay Iiraan waxa ay doonaysaa in ay markaa shidaalka cirka ku shareedho oo Donald Trump jiif iyo joog ay u diido. And exactly hadda waxa dhacaya waa saas, shidaalkii kor ayuu kacay.
Waa gartay. Maadaama natiijadaasi uu isagu og yahay, gacanta uusan ku haynin marinbiyoodka Hormus, dhowr jeer uu isagu ku fashilmay, muxuu markaas heshiiskiina isagu uu saxiixay, muxuu uga labalabeynaya oo heshiiska uga laabanaya?
Su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka, ama idhaahda Soomaalida waxay ku maamaadaa, wixii alifka ka khaldamay albaqre laguma toosiye. Markii hore inuu dowladdan weerarka kusoo qaado ayuu ku khaldamay, dagaal aan markaas qorsho lahayn, hadaf lahayn, xisaabta laisku dhufsaday oo khaldanayd, oo la leeyahay waxaa ku qanciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Jaale Netanyahu ayaa ku qanciyey. La leeyahay duulaankii lagu soo qaaday wuxuu ahaa Venezuela ayaad ku guuleysatay, Golan Heightkii dalka Syria ayaad Israa'iil siisay, safaaradeedii magaala madaxdii ayaad waxaad ka dhigtay Jerusalem ka dhigtay, magaalada barakeysan ee Qudus ayaad ka dhigtay. Maanta ayay ku ag taallaa israaci oo taariikhda gal, oo markaas Iiraan odayga haddaan khaarajino inta kalena waa burburaysa. Arrintii waa fashilantay, waana shaqayn laadahay. Donald Trump dagaalkana kama bixi karo, mana sii joogi karo. Marka waxaanaad arkaysid oo duqaynta iyo weeraradan waxaa leeyahay waa nin naflacaari ah oo markaa haba gidaar madaxa kaga soo goynaya, dagaal aan qorsho lahaynna ku jira. Laakiin cidda og dagaalka waxay u gashay iyo hadafka ay ka lahayd waa xukuumadda Israa'iil.
Waa gartay. Sawirkan aad arkaysid, Cabdixafiid, waxaa markaa baahiyey wakaaladda wararka ee Cumaan. Cumaan waxaa markaas leedahay guddi farsamo oo wax markaa ka eegi doona sida loo maamulayo marinbiyoodka Hormus. Ayaanu dhinacyo markaa Iiraan la sameynay, ama markaa kalfadhigaasi ayaan kala hadalnay labada wasiir arrimo dibadeed ee Cumaan iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan, Busaciid iyo weliba Cabaas Caraqji. Cumaan marna waxaad moodaa Maraykanka inay la socoto, marna Iiraan la socoto. Mowqifkeedu halkee buu ku salaysan yahay?
Su-aal wanaagsan waa, Cabdiqaadir. Ra'yigaas anuma qaba ah inay Iiraan Cumaan ay la jirto Maraykanka. Waxay la jirtaa danteeda ayada u gaarkaa. Laakiin dhinaca kale markaanu eegno warkii kan ka horreeyey ee ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Cumaan, waxa uu sheegay inaysan ogolaan dooninin in laga qaado dhaqaalo laga qaado oo isbaalo loo dhigto maraakiibta Strait of Hormuz maraysa. Laakiin waxay ogolaadeen, Iiraanna ay ku waafaqeen kuna taageereen qoraalkii kan ka horreeyey 2 wiig iyo bar ka hor, in markaas ay raalli ka yihiin in la qaado lacag khidmo ah oo maraakiibta loogu khidmaynayo, caalamka oo dhanna uu qaado. Tusaale waxaa kuugu filan dalka Turkiga oo asaga laftigiisu dhaqaalo ka qaada markab kasta oo marinbiyoodkaas maraya, muhiimadda gaarkaale ee markaa Black Seaga ka dusaya. Marka ayaga iyo Iiraan isku aragti ayay wax fara badan ay ka yihiin. Maraykankuna waa ka tegi doonaa, dagaalku waa dhammaan doonaa, Cumaan iyo Iiraanna kala tegi mayaan. Marka meel ay Cumaan ogaga Iiraan, Cumaan ay Iiraan ogaga tagto ma jirto ayaa leeyahay. Laakiin waxaa jira cadaadis hoose oo aad iyo aad u kulul oo oga imaanaya markaa dowladda Maraykanka.
Marka qorshahaas baa keenay inay markaa jeexdo khadkan kale oo Maraykanku jeexo, iyaduna ay dhankeeda raalli ka noqoto.
Khadka waxaa jeexay dowladda Maraykanka oo doonaysa inay marto, inay maraan maraakiibtu ay maraan si loo wiiqo. Eg, waxaa lagu heshiiyey in dagaalka laga daayo, ciidamada Israa'iiliintu ay kasoo baxaan dowladda dalka Lebnaan koonfurteeda. Waxaa kaloo heshiiska qeyb ka ahayd in Hormuus maamulkeeda loo daayay dowladda dalka Iiraan. Labadii arrimoodba Maraykanku labadiiba waa wiiqay. Midna Iiraanna wuxuu ka kala furay, ka garab furay markaas marin biyood cusub oo ka garab furay oo cid marta ilaa haatan la la'yahay, uuna ka caraysan yahay. Heshiiskii Israa'iil ay ogolaatay, Maraykanku uu saxiixay ee barqadii caalamka hortiisa uu ku saxiixayna, mid kale ayuu ka garab furay. Marka dowladda Iiraan waxay leedahay: Hormuus waa xirnay, kubadda gurigiinay taallaa, sidaa doontaan yeela.
Maxaa la filan karaa marka saacadaha soo aadan? Ma duqeymaha iyo dagaaladu inay sii socdaan, mise sidii caadi ahaan jirtaba Qatar iyo Pakistan inay markaa doorkoodii soo dhoweynta ay qabsadaan?
Maanta oo Axada gelinka dambe waxaa la rajaynayaa in lagu dhawaaqo in la isku soo dhowaaday oo la isfahmay, oo markaas labada wadan ee u kala dabqaadaya ee Bakistan, gaar ahaan dowladda dalka Qatar, markaas ay xal keentay, sida inta badan dhacda, si subaxa Isniinta ah markii suuqa uu furmo shidaalka oo hoos u dhacay uu Donald Trump uu ku waabariisto. Waxaan sidaas u leenahay waxa ay tahay in ka badan 10 jeer ayuu Donald Trump sidaasoo kale uu sameeyey. Mar kastana wuxuu dagaal ku dhacaa ama weeraradu ay bilaabdaan Khamiista, Sabtidana waa soo gabagaboobaan, Axaddana marketku waa xiran yahay, Isniinna isagoo degan ayaa lagu soo toosaa. Marka waxaa la rajaynayaa in ay markaa halkaa xal ka timaado. Tusaale, habeenkii Arbacada ahayd weerarkii lagu qaaday Iiraan iyo iyadu kee ay qaaday wixii ka dambeeyey, isla habeenkii Arbacada ahaa Donald Trump waxa uu yidhi: dowladda dalka Iiraan baa taleefon noo soo dirtayoo waxay naga codsadeen in la joojiyo colaadda iyo duqayntan laga joojiya yidhahdeen, oo markaa xaaladoodu aad bay u liidataa. Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi: waa beentii, saliya raadna ma lahan, laakiin annaga dowladda Qatar baa noo timid oo naga codsatay in aynu waxxiirino. Dowladda walaalaheena waa qadarinaynaa. Maraykanka mana aanan wicinin hadda, horena uma wicinin, mustaqbalka fogna lagama yaabo buu yidhi inaan wacano oo aanu idhaahno dagaalka naga joojiye.
Isjiijiidkan ilaa iyo marka intee buu sii socon karaa? Marka heshiis lama gaarin, toddobaad kasta waxbaa dhacaya, heshiis mana dagaal toosana ma jiro, heshiis toosana ma muuqdo. Markaasi Iiraan waxbay ku tuuraysaa, iyaduna waa lagu soo tuurayaa. Marka ilaa inteeba sidan xaaladdu ay ku socon kartaa?
Waa su-aal fiican, jawaabteeda ma hayo.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay.